Ilaalinayse. Ishi kugu gubtaayo Afrika ala dirin.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Bili aadan saas bili aadan ogolaay maxaaba cunug yariisa 2 sano jira muxuu kaa galabsaday? Gabarey, balaayo Allah kugu rido, gacmaha Allah kaa gooyay. Kuwaas camal inay iska dhintaan roone. Muxuu kaa galabsaday? 2 sanuu jiraa, muxuu kaa galabsaday? Haddaadan rabin iga wad maa dhexdeed aabihiisa. Ma rabi cunugaaga, wada abuu ceriya dhul meelaa rabta geysa maa dhexdeed. Markaad dilaysid oo buris ku garaacaysid oo madaxa ka jijibinaysid, kolay adi ahaan inuu dhintaa cunugaas ugu tala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda sharafta badan ee qaaliga ee qiimaha badan, meel walbo dunida ka joogtaan. Waa idin salaamay asxaabteeda. Soo dhawaada channelka, liketa, shareta, subscribe-ka, waxaa dhan waxaan ku dhahay sida biyaha noogu soo shubo. Asxaabe, waa idin xiisa runtii, waqti badan aan ka maqnaa, laakiin hadda kadib insha Allah update-kayga meeshaan waad kasoo arkaysaan. Waana idin jeclahay. Dad la jecel yaa loo xiisaa, mugtiin dadaan la jeclayn looma xiisa. Waa idin jeclahay. Iyo waxaa idin wada asxaabteyda qaaliga fiidiyooyo runtii aan aad waxaan ku dhahay yacni runtii idamqiyeen oo waxaan ku dhahay dhibaato badan Soomaalida gudaheeda ka dhex jirto. Waxyaalo waxaa jira asxaabey xanuun badan, waxyaalo caadi laskaga aamusi karaa jiro, laakiin kan mid aan ka aamusi kara ma ahan runti, runti, runti. Idinkan waad arki doontiin insha Allah. Waxaan arka cunug yaroo hooyadiis oo hooyadiis iyo aabihiis ay kala tageen, oo kadibna la geeyay aabihiis naagtuu qaba loo geeyay, ama eeda arxanlaa iska dhahda, eeda arxanlaa loo geeyey. Oo waxaan ku dhahay dhibaato badan. Cunug yariis waa cunug yariis, 2 sano jira. Daraatana waxaan arkay gabar yaroo iyadana 9 sano mase 8 sano jirto oo gabanaag weyn ay ku kor fadhiisanayso, ay dilayso cunugii, oo waxaan ku dhahay isaga dhan lama jiijinayo. Kana waaba 2 jir, 2 jir wax laga dila muu leeyahay? Waxaan la yaaba dadka damiirkooda meeshuu aaday. Waxaan la yaaba dadka dhibaatadan geysanayo, Ilaahay ma ka cabsanayaan miya? Adduunyadan inay laba maalin tahay ma oga miya? Dhibaatada dadka geysanayo oo dhahayaan ilmo yar maxaa ka dilaysaa cunug 2 sano jira? Muxuuse gartaa cunug 2 sano jira? Runtii dhibaato aada u badanaa cunugan loo geystay iyo dacadi aada u badan iyo madaxaa laga burburiyey. Waxay burisay ku garaacdaa la madaxiisa. Koley iyada waxay ugu talagashay cunugan inuu dhinto oo yacni alla dilaa dhinta, laakiin iyada siday ugu talagashay waa inuu dhinto oo keliya. Ugumaysan talagelin cunugan inuu noolaado ama adduunka uu joogo. Sababta waxaa ka dareemi kartaa sidii cunuga loola dhaqmay. Madaxa burisaa looga garaacay cunuga, dab ee la dhacay, gadaal dhan way ka gubtay, xaniiyahay ka gubtay. Waa wiil yar oo 2 sano jira saxaabe, oo videogiis haddaa daawataan, runta markaan aniga daawaday oohin aan iscelin waayo, oohinta iga imaade. Gabdhaheena quruxda badan, ilmaha markaa dhalayna waa aragta rafaadkaa u mareena, markaa uurka leena waa aragta rafaadkaa u mareena soo korintiisa. Haddii lacala ee dhacday calafka, horta dadka waxaan kula talin lahaa inta ciyaalka haysato oo dadka isqabo oo hooyadii aabbaha inaysan kala tegin, sababtoo ah kala taga wuxuu dhaliyaa burbur weyn. Burburkaasna wuxuu gaaraa ilmaha, hooyadii aabbaha ma gaara. Qofkaana intuu ka baxa, kanna intuu ka baxaya. Burburkaas wuxuu gaarayaa ilmaha yariiska. Meesha waxa ku dhimanaya ee ku rafaada ee ku silcaya waa ilmaha. Marka wax walba oo dhibaato walba oo jirta, waxaa fiican in laisku dulqaato asxaabe. Runtii saas ayla fiican, waayo cunugaaga oo beri dayacan, cunuga ama aabihii ha qaata ama hooyadii ha qaadatay. Hooyadii hadday qaadatina birin inay guursanay. Ninka markay guursata cunugaagiyuu dilaa, gabadhaagu kaa kufsanaa, dhibaatooyin badana jirto. Marka inaa gabarey inaad cunugaaga horta bastaatanba eeda siimaba ku dhihi laha, mana kugula talin lahayn. Dhib walba aad usoo martid, cunugan aduu calooshaada kasoo baxay, adigaa dhalay. Wallaahi daarta u tuugsaan ku dhaha cunugaaga, magaalada intaa gashay tuugsa xataa, Ilaahay wuxuu dadkas kaaga soo qaada. Laakiin cunugaaga waxaan ku dhihi lahaa tuurin gabare isii. Hadduu dhaa xataa cunuga uu yaryahay, sharciga la tiigsa xataa. Cunuga intuu yaryahay hooyadiisaa la siiyaa, markuu weynaado kala garta aabba iyo hooyo kee rabtaa cunugaa la weydiiyaa. Marka gabdhayga quruxda badan, iska daaya ilmahan aad dayacaysaan. Ilmahan Ilaaha idin siiyey, waa hadiyad Ilaaha idin siiye. Cunugaaga intaa dayacda oo eedo loo geeyay ama aad ka tagta ama la xoogba lagaaga qaata, ilama ahan hooyo inay jirto maanta cunugeeda ee dhashay intay tuurta eeda siinaysa. Ilama ahan horta inay jirto. Aniga qalbi ahaan, cunugaaga adaa dhalay, adaa usoo rafaada, adaa uur qaaday, adaa silac soo maray. Maanta cunugaaga aduu cunug kuu yahay, taas cunug ma u ahan. Ayada waa aragta see u gashay. Runta cunugan asxaabteyda, videogan waa idiin soo dhigaya, intaa idiin soo dhigaa videoga. Runti waan la ooyey, waan la qaracmay. Gabadha daraatana lasoo dhigay ayadana, oo gabadha 8 jirka ahayd, ayadana waan la qaraacmay.
Gabar yariisay ahayd oo maxaan ku dhahay jirkeeda nabarada ku yaala siday u gubtay ayaabaysid oo saan intay u qabatay dhulka sas ugu kala tuura. Asxaabe, runta waxaas camal dadka maqaan Ilaahay maka cabsanaya. Saqiirkaas yar muxuu ka galabsaday? Haddaa hooyadiis, hataa haddee hooyadiis dhimato ayada loo keenay, muxuu ka galabsaday? Haddii hooyadiisa nooshahay, cunug hooyadiisa nooshahay, muxuu ka galabsaday? Saqiir yariis muxuu ka galabsaday? Taas mid ka daranaaba idiin hahay. Taas alxamdulilah waaba la qabto, gacanta dowladeeba soo gashay taas sheekadeeda. Cunugan yariiska ah 2 sanuu jiraa, madaxaa buris looga garaacay, madaxa dhan dhiigaa fadhiistay, isbitaaluu yaalaa. Waxay ka jibisay labada gacmood iyo lug, bash bashay ka siisay. Waxay ka gubtay duudka, waa idin tusinaa videoga. Waxay ka gubtay duudka, waxay ka gubtay xaniyaha, waxaas dhan ah waxay ku samaysay dacaddi aada u badan runtii. Ilaa haddana dowlad iyo wax soo qabtay ma lahan. Weliba maxay samaysay mataqaanaa? Intay labada gacmood iyo lugta ka jibisay ee gubtay, ee xaniyahana ka gubtay cunuga yariiska ah, waxay kusoo tuurtay qashinka. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Bili aadan saas bili aadan ogolaay maxaa? Cunug yariis oo 2 sano jira muxuu kaa galabsaday? Gabarey, balaa Allah kugu rido, gacmaha Allah kaa gooyay. Kuwaas camal inay iska dhintaan roone. Muxuu kaa galabsaday? 2 sanuu jiraa, muxuu kaa galabsaday? Haddaadan rabin iga wad maa dhexdeed aabihiisa, ma rabi cunugaaga, wada abuuciriya dhul meelaa rabta geysa maa dhexdeed. Markaad dilaysid oo buris ku garaacaysid oo madaxa ka jijibinaysid, kolay adi ahaan inuu dhintaa cunugaas ugu talagashay. Runtii asxaabteeda qaalig, waa la ooy wallahi markaa videogaas daawada, Ilaaha iga sarreeya, ilinaa igu soo istaagtay. Hooyadiisaa loo wacay. Hooyadii intay qabatay haddana maxay samaysay? Haddana inay asaga inuu dhintay ugu talagashay, laakiin alla dilaa dhintay. Cunuga buris intay ku garaacday, madaxa dhan barar ilaa wejigii dhan qariyey, oo xaniyaha ka gubtay, oo doodka ka gubtay, oo waxaan ku dhahay labada gacmood ee lagu jibisay, baf ka siisay, meesha qashinka intay dhex geysay ku dhex tuurtay. Asxaabay, qashin qubka ee cunuga ku dhex tuurtay meeshaasaa laga soo qaaday. Markaasoo hooyadiisa la raadiyey. Ilaa abtinaaw aabihii dhalina wuxuu dhahay meesha aad ka qaadeen kusoo celiya. Nin naagu caddaa maamaan ilmo cadday. Gabarey, aduu cunugaaga kaa dhiman way aqli yeelaba. Ninkaanayta cunuga isaga rafaad muu soo marin, habeenkaas le bis maahane rafaad uu usoo maray ma jirto. Aabooyinkana qaar xunaa ku jira. Asxaabteeda qaaliga, gabdhayga quruxda badan, ilmihiina ilaashada, dhibaato idinkaga dhicin. Runta waan la qiirooda, waana la ooye. Daraata gabari eed, haddana wiilkan yariiska kan 2 sanuuba jiraaba, hooyo hooyo uu dhaha cunuga yariiska. Ila daawada asxaabteyda qaaliga. Runta qiirada iga tan badatay. Waxaan ku dhahay aadaan yacni uga xumaaday waxyaalaha dhacaya iyo waxyaalaha waxaan ku dhahay lagu sameynaya ilmaha iyo dacadiga ilmaha loo geysanayo. Dowladda waxaan ku codsan lahaa waxaas dadkan inay wax ka qabata runtii, sababtoo ah cunug yariisa dacadi iyo dhibaato iyo rafaad loo geysanaya. 2 sano cunug jira, qofkaas xabsi da-ayn xataa weligiis xataa in lasoo daymo waa mudnaba.
Falastiin Maxamed miyaa saldhigga imaa waa leedhahay, dacwaa kaa taale.
Wiilkaadii oo jajaban aa wadada laga qaaday, ciidan aana qaaday, saldhigga imaaw waa lagu dhahay, imaaw.
Cunuga lugta wuu ka jabe, gacantan kale wuu ka jabay, laba gacanta kaleetana wuu ka jabay, madaxa burusaa laga garaacay, dhiig iyo xijimaha fadhiisteena laga miiray. Intay jijibisay waxay ku tuurtay kabarka jaadka meesha lagu gadaayo, qashin qubka weedow.
Runta asxaabteeda iyo waa aragteen, waa daawateen aan filayaa. Aad iyo aad uga xumahay runtii. Dadka dayacan waa annaga, dadka dhibaatadan haysata waa Soomaalile. Cunug yariis oo 2 sano jiraa saas loo garaacaya, waxaan xaq miya asxaabey? Sidaan xaq miya? Karaal noqda asxaabteeda, karaal noqda. Runtii ilmaheena meel walbay ku dayacan yihiin. Hooyooyinkeena maalin walba gabara oysa, maalin walba gabara dhibaato loo geystaa, ilmihii saasay u dayacan yihiin. Intee annaga meel aan ku toosannaho wax ku nahay maba jirtaba. Dad dayacan leen banaa annaga dhan. Ilmaheena yariiska kasaa wax ka qabanaya mala. Cunug 2 sano jiray qof weyn iska dilooya, iska tumooya, madaxa buris ugu garaaca. Maxaa sababa asxaabe dhibaatada noo annaga? Maxay tahay habaarkan meeluu noogu socdo, dhibaatada noola haysta? Hooyo lee dareemi karta xanuunkaas runtii. Qof walba oo hooyo oo inta ku jira oo wax dhal, xataa qof aan wax dhalan, walaa xanuunkaas wuu dareemaya, sababtoo ah waa cunug yar oo saqiir ah, waa cunug yar oo meyd ahaan ugu tagtay naagta, qashinkay ku ridi, qash inay disho oo kow ay kasii seerabta, qashinkay cunuga ku ridi, qashinkaa laga soo dhex qaada. Asxaabe, bal videogaas daawada. Wixii waxaan ku dhahay aada leedahay ra'yigaaga hoos usoo qor please. Inuu Ilaahay caafiyo cunugaas yariiska, hooyadiisa hadda la rafaadsan, isbitaal dhowr iyo toban maalin kula jirta. Aabbihi dhalan wuxuu yidhi qashinkiisa kusoo celi.
Gabaray, adaa cunugaaga dhashay, waxaan ku dhahay cunugaaga hayso, Ilaahayna baa kula garab istaaga. Ilaa ayadana usoo duceeya inuu Ilaahay cunugeeda u caafiyo. Waa hooyo, waa dareemi kartiin dhibaatada iyo waxaa haysta, waa dareemi kartiin cunugaaga yaroo la jijibiye, aadan qofkiina waxna kasoo qaadi karin. Runta waa dhibaato aad iyo aad u xanuun badan. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga, waana ka xumahay, ka raalli noqda. Walaahi waa isbedelay, dareemkayga dhan wuu isbedelay, ka raalli noqda asxaabteyda. Aad iyo aad aa idin salaamaya. Maca salaama, bye bye.